Baarlamaanka ma imaanin. Annagu baarlamaanka si toos aan hadda u fadhinaa hoolka baarlamaanka, iyada oo maaragtay qabanqaabadii iyo hawshaas in maanta la galo, ajanduhu uu yahay in guddigii sidii guddigii farsamada wax doorashada geli lahaa loo qabto. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa inuu guddoomiyuhu hadda kol dhow imaado, kabacdi howlahaas horey loo galo, hawshaas oo aan rajaynayno in Soomaaliya maantay doorashada maanta la qabanhayo oo baarlamaanka 11aad uu qabanhayo inay noqoto doorashada ugu taxadarka badan, ugu wanaagsan, loo sameeyo guddi caqligal ah oo degan oo fara nadiif ah wax ku qabto oo doorasho si hufan oo xalaal ah u qabto.
Laba daraf ayaa kala jooga oo xildhibaanaha ka kala socda Garbaharey iyo Ceelwaaq. Sidaas sheegtay, marka waxaa loo madadlan yahay doorasho magacaabista guddiga doorashada ee xarunta Sidee baad u aragtaa?
Bismillaah, doorashada hadda maanta halkan loo fadhiyo, labada deegaan doorasho ood hadda sheegayso, wax u yaallo labada hadda imaaday maahan. Kii sax ah oo sharci ah oo uu u dhammaashatiran yahay sharciyadooda baa doorashada wax ka geli doono. Xildhibaanada Ceelwaaq ka yimid baa saxan, kuwaas oo ku yimid si sharci ah oo guddiga siid iyo fiid labadaba ay soo ansixiyeen iyo deegaan iyo maxaa la yidhaha maamulka Jubbaland intaba. Maragtay xildhibaanada kale oo hadda yimid, dad kuwa hadda yimid ma ahan. Anigu hadda inaan anagu faraha isku taataagno ama aan wax isnidhaahno waxba ma anfacayso. Waxaa meeshaan yaallo, maxaa la yidhaha, inuu guddoomiyuhu caddeeyo, maamulkii Jubbaland oo aan ka nimidna caddeeyaan, guddiga siid iyo fiidna caddeeyaan kii sax ku fadhiyo, kii sax ku fadhiyaana shaqayn doono. Anaa ku fadhiya iyo anaa ku fadhiya iyo maaragtay wax fara isku taataaga iyo jeclaysi maaragtay xil waxba ma tarayso, iyo annagu inaan is maaragtay aan istitilmaano. Meeshaanna waxaa loo fadhiyaa si nidaama iyo sharciga waafaqsan inuu lagu shaqeeyo, baarlamaankuna uu noqdo mid xadadan oo sidii howlihii loogu talagalay qabto.
Dhinaca Garbaharey laga soo doortay waxay cuskanayaan in heshiiskii 17-kii Sebteembar in lagu soo doortay nidaamka, inagoo og in isbeddel lagu sameeyey Ceelwaaq doorashada ay ka dhacday. Ma moodaa in caqabad siyaasadeed oo hor leh?
Bismillaah, horta xildhibaanada Garbahaar, kuwa hadda sheeganaya Garbaharey 17 September wax cudur ahoo maaragtay dadka qabta ma ahan. 17 September waa lagu wada shaqeeya, annaguba waxaan ku fadhina waa 17 September. Farsamada Garbaharey iyo Ceelwaaq waa laba deegaan doorashadii gobolka Gedo, labadaba Gadaan ka wada nimid. Mid meel kale ka yimid ma jiro, ama Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka yimid ma nihin. Farsamadii maaragtay maamulka iyo guddiyadu ay qabteen waxbaa ku shaqaynaya. Maaragtay 17 September ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, meel magac keliya loo cuskado. 17 September annagoo dhan baa ku wada fadhino, waxaan ku nimidna waa 17 September iyo labadii deegaan doorasho. Anigu deegaan doorashada labaad baan ka imid oo Ceel Waaqa, waana maaragtay sida saxda ah. Garbaharey iyo Ceel Waaqna waa laba gobolka Gada ah, tii hawshu ku fuli kartaana lagu qabanhayaa. Garbaharey haddii ciqabadu ka imaado, Ceelwaaq in lagu qabto wax cudur ahoo ku jiro ma jiraan. Caadi ha la iska dhigo. Annagu, maxaa la yidhaahdaa, deegaan doorashada aan ka nimid waa gobolka Gedo. Waxa aan matalayno waa shacabka gobolka Gedo, ayagaana u shaqayn doonaa, ayagaana maxaa la yidhaahdaa na soo egmado xilka hadda na saaran iyo matalaadda aan ku shaqaynayno ayagaana ugu shaqayn doonaa iyo deegaanka Jubbaland intaba.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.